Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee caafimaadka gobolkaasi iyo xaaladaha xanuunka coronavirus oo uu sheegay inaana ilaa hadda ka jirin gobolkaasi. Waxaa kale oo uu ka warramay xarumo caafimaad oo laga hirgelin doono gobolkaasi.
Waxa aan warbixin kooban idinka siinaya haddaa la idhaa xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka. Gobolka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan degmo. MCH-da ku yaalla waa lix MCH. Health post-yadu waxa weeye waa afar health post. Shaqaalaha ka howlgala waa 195 qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye guud ahaan xaaladda caafimaadka ee gobolku aad bay wanaagsan tahay. Waxaa ku yaallaa gobolku xad dheer buu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayuu la leeyahay xad dheer. Waxyaabaha iminka ugu muhiimsan ee inaynu wax ka taabanaa waxa weeye xanuunkan iminka COVID-19 ee kusoo noqnoqonaya caalamka, sidee ayay wax uga jiraan gobolka. Wuxuu leeyahay xad dheer. Waxaan ku leenahay dhowr entry point baa jira. Waxaanu check garaynaa cidda ka soo gelaysa Etoobiya, aanu eegnaa aynu xad ka leenahay. Ilaa iminka ma hayno signs ama calaamado ay leeyihiin dadkaasi in xanuunkaasi uu hayo soo tallaabaya. Wixii qalab iyo diyaargarow ahaa ee haddii abeedankeedaa leeyay howlaha lagaga hortegay waxaanu hayna mayno, wixii kale referral baa loo sameeyaa. Laakiin anagu ilaa caddaynta waa ku filannahay gobol ahaan inaanu caddayno qofkiina hayo xanuunkii. Taasi markay timaadana waxa aanu usoo refer garaynaa, usoo refer garaynaa Hargeysa. Ilaahay naguma keeno. Aada iyo aada iyo aad baanu uga fiicannahay. Weli ma jiro cid aanu case aanu helay oo aanu usoo refer garaynaa Hargeysa, ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ducada iyo alla barigaanu badinay haddii alla yidhaahdo inaan Ilaahay waxaa ku habsaday caalamkaa inaanu caalamul islaam keenin. Ilaahay waanu ka hoos gallay. Aada iyo aad bay xaaladda guud wanaagsan tahay. Waxaa iminka gobol ka socdaa dhismayaal cusub oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku kordhisay gobolka. Cisbitaalka guuda Balligubadle oo la ballaadhinayo, extension loo sameynayo, iyo tuulada la yidhaahdo Xasan Aadan oo isna laga sameynaya MCH ayaa gobol ahaan qaybtii maanta wasaaraddu ay ku dartay miisaaniyadda nagaga soo hagaagay. Labadabana dhagax dhigooda imika waxaa kusoo socda wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iman doona wiigan soo socda haddii aan idhaahdo gobolka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, agaasimaha guud iyo maamulka iyo wasiir ku-xigeenka intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka warhaynta iyo ka warqabka gobolka iyo xaaladda guud ee caafimaadba aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u dadaalayaan. Annagana xil baa naga saaran inaanu dadaalo. Waxa weeye intaasan anugu maanta haddii badankeeda kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.